Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye. Saxaabay, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar aad iyo aad muhiim u ah oo farxad ah ayaan caawa idiin hayaa. Magaaladii gobolkii Hirshabeelle oo maaragtay aan war muhiimay kaga hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa Baay iyo Bakool dagaal maanta ka dhacay. Waxaan idiin hayaa meeshii Shabeellada Dhexa ahayd nimankii shalay lagu galay oo maanta lagu tegay diyaarad meelay ku duqaysay lixdameeyo isu dul saaran iyo qoryahoodii. Waxaan idiin hayaa meel meeshay ka gudbi jireen oo marinka u ahayd oo halkii marino oo u ahaa oo Buulo Bardo u dhoweed, buur meeshii la dhihi jiray oo laga kala gooyey lagana qabsadaan idiin hayaa. Soo dhowaada. Caawa marti waxaa iigu ah barnaamijka ninkii Jamaal Nuur ah oo taqaaneen, ugaaskii aa iigu ah, nabadoonkii tooshka Hawiye ayaa marti iigu ah oo iigu dhex jira barnaamijkuna caawa wadaa. Wararkaan idiin dulmarayaa, kabacdina Jamaalaan idinku wareejin doonaa warku wadaana aad caawa dhegaysan doontiin. Meeshii Shabeellada Dhexe waa xor, waxaana ka hartay meesha layaa Run Irgood. Barnaamijka sheergare, meel walbana geli. Run Irgood meeshii la dhihi jiraa Shabeellada Dhexoo dhan ka hartay. Caawa dhagahaaga si fiican iigu fur. Ruun Irgood meeshii la dhihi jirtay ayaa Shabeellada Dhexoo dhan ka hartay. Meel kale oo maanta ay haystaan, tuulooyin yar yara maahane, meel kale oo maanta ay ka haystaan Shabeellada Dhexe ma jirto Ruun Irgood ahayn. Ruun Irgoodna waa lagu socdaa. Kaartadii Aadan Yabaala loo dejiyey, waxaa laga gelayaa hawdka iyo meel walbaa laga soo gelayaa. Markii dhexda la gashadana waa lagu yaaci doonaa. Hadday ku adkaystaan inay joogaanna xabad ka fakan maayo Ruun Irgood. Haddayba ku adkaystaan inay joogaan, hal nin ka fakan maayo. Kaartada loo dhigay Ruun Irgood waa kaarto aan caadi ahayn oo cirya dhul ah. Afarta koonaa laga imaanayaa. Ciidanka Macawisley la yidhaha oon baabuurta isticmaalin oo iska lugaynaya oo habqamaya, ciidankii kaloo militariga ah lugtii la bartay Macawisley, baabuurta iyo waxaas iyo bootada iyo gadaala la dhigay iska daa. Waxaa gelaysa oo afarta koona uga imaanaysa Ruun Irgood ciidan ka badan 500 oo askari. Markii la fuuqsado oo diyaaradduna ka dharagto, waa lagu yaacayaa, qoryaha laga qaadanayaa. Ilaahay idankiis guul weyn ayaana kasoo hoyan doonta meeshaas, waa la guulaysanayaa. Dhanka kale, ciidankii meeshii shalay lagu galay oo u dhexaysay Mahadaay iyo Jalalaqsi, diyaaraddu meeshii ku duqaysay nimanka ay ciidankana isku galeen, maanta waxaa loo tegey meel aan laga warqabin oo meydkoodii iska daadsan oo diyaaraddu inta ku heshay ay dhaafeen, lixdameeye ay dhaafeen, qoryaha laga soo daldashay oo tiradii ka batay. Waa la dhergey, waa la dhergaanku yiri, si kale uma taqaanida. Meeshii ahayd oo u dhexaysay Buulo Barde iyo u dhexaysay oo buur la dhihi jira, meeshii buur la dhihi jira oo jidka oo Buuq Qable ka leexan jiray oo ay ka gudbi jireen oo halka marin u ahaydna maanta laga qabsado looga habsaday. Waxaan caawa marti ii ah nin iga aftahansan, iga aragti dheer, Jamaal Nuur la yidhaahdo. Anigu markuu Jamaal Nuur uu joogo ma hadli aqaano, hadalkaa iga kala luma, cabsi cabsiyaan dareemaa. Jamaal, ku soo dhowow. Halow, war Jamaal.
Weliba horta may maqashaa mise qadku waa eber meesha beertu waa imaa?
Si fiicanaan kuu maqalnaa, dadkuna way ku maqlayaan.
Horta marka hore waxaa sheegaysa Allah barakeeyo. Shabeellada Dhexe halkeedu waa iska barambar, Nuurgood halkeedu waa gabagabo. Haddii Ilaahay gurooysintaan ka dhaqaaqayna waa beel xalkeena, laakiin caawa anigu dhiila yar aan wadhaa.
Maxaad
Anigoo ku hadlaya afka tooska Hawiye, dhiilaan wadhaa, dhiilaan wadhaa.
Ku soc dhiiladaada.
La tegey haddii hore u maray, haddii dadka la tegey in haddii Ilaahay gurooyay in adiga meeshaan gobolka Shabeellada Hoose Hawiye waxay kuleeyihin guddoomiye ku-xigeen nin la yidhaha Mudane. Mudane isagaa wakiil ka ah inuu keensado dadka Hawiye ee Shabeellada Hoose wakiilka uga noqonaya.
Waa garta.
Magaalada Shabeellada Hoose waxaa col iyo cadaawad u qaba nin la yidhaha Lafta Gareen.
Waa garta.
Hawiye u nacabiya, Habargidirna kumaba jirto. Waxaa wakiil, waxaa guddoomiye ku-xigeen nooga aa jira nin la yidhaha Farshagle oo cayra. Waa ku oonnay, waa ku bukoonnay, waa ku jiranay, geedkaas waa gaari waayey. Saaxiibkii Afarshagle waa nin cayr oo cabsiyaa. Waa ku khasaarnay, waa nila ka bedelay, nin mudane leh aan loo keenay oo Habarjiya oo Sweden ka tegey oo saaxiibkeeyo lugtu ka go'day hadda ka hor. Waxaa heshiiyey mudane iyo ninka jooga guddoomiye ku-xigeenka Marka.
Iyo ninka jooga haddii ilayku nabad sugidda ku-xigeenka, adiga Habargeertii Hawiye Shabeellada Hoose joogay waayaha dhaawacooda waa wateen.
Waa garta.
See loo kala raaxa la yiri oo la isugu diraa. Ninkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ahaa jiray oo Afar Shaagle la dhihi jiraa, waxaa la yidhi nin Dudublaa oo cidda haddii Ilaahay korooya wiilka cidda laga fargeliyo haddaa maqashay, oo cidda ugu macnaha badnaa oo Diiwaan la yiraa oo cerkaa ka soo dhacay oo Maxamed Camala oo raga oo aan ku xamanayn oo dharbaa haweynaha oo magaalada Marka jooga ayaa waxaa la yidhi see loo meesha looga turaa Cismaan Muuse nin la yidhaahdo oo 14-ka Oktoobar Farmaajo usoo magacaawday argagixisaa intaasoo nimoo cayr iyo Habargeera dilay ayaa markii waafow dhintay meeshii loo soo magacaabay degmada Marka.
Waa garta.
Degmada Marka waa noo qaybsaneed. Haddii Ilaahay guurloo yahay, waxaa noo jooga annaka oo nagu matala ninkaas Hawiye ku matala oo Habargeedur ku matala oo adeer Dudublo Maxamed Camal oo Diiwaan yidhaaha noo joogay. Ninkii Diiwaan la dhihi jiray hadda nin rag oo doqon ma waaye, Garaashiraa nin la yidhaahdo iyo Xaafaay nin la yidhaahdo haddii Ilaahay guurloo saaxiibkii ahaa iyo Jaamac Alxun nin la yidhaahdo ayaa loo isticmaalay. Lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi ninkaan nagawada, ninkaan haddii Ilaahay guurloo jilicsano cayrkaana geeya.
Waa garta.
Haddii Ilaahay guurloo yahay oo annaka naga wada dhintay ayaa la
Tolaayo Jamaal qad ma haysta caawa war.
Mudane inaan gaarsiiyo mudanow ma og.
War Jamaalow.
Si fiican.
Ku soco.
Anigu waa si fiican u joogaa, may maqashaa?
Si fiicana ku soco.
Waxaan rabaa marka mudane inaan la hadlo. Mudanow, waxa baalasha laga tifaayo oo xibnaha laga la bedelayo kolley nin Dudublaa bedeshay, cayr ma magacaawdeen. Haddaad cayr soo magacaabeen Afar Shaagle ma keenteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Diiwaanow, Biyomaal ma bedeshid, Geladi ma bedeshid, ma bedeshid haddii Ilaahay korooya Begedi ma bedeshid, Garre.
Waa garta.
Adigaan Hawiye adigaa maqan. Sidaa awgeed Diiwaan haddii meesha laga bixiyo, mudano, waxaa la dilay waa adiga. Fiisaan soo dhammaystirana iyo Sweden aan ka soo noqona kuma bixiso. Haddii kale dembigaas adaa wax ka galay, adigaa sabab u ah kursigii aad ku fadhisid ninkii maamuli waayey in haddii Ilaahay gurnayo Marka uu ku daba mareeyo. Afarshaagle markuu Marka tago, ciidanka Marka joogo Habargidir waa la kala diraa, qarax iyo midba midaa loogu soo dhiibaa, magaaladu waa dulloobaysaa. Cismaan Muuse iyo Najax waa niman sun badan, ninkii iska dhicin kara waxuu ahaa Diiwaan. Diiwaan meesha in laga saaraa la rabaa. Qayladhaanteedu waxay u socotaa xildhibaanada beesha Habargidir, xildhibaanada beesha Duduble, kuwa Hawiye dhammaantood inay arrinkaas fiiro u yeeshaan. Hadday fiiro u yeelan waayaan, Hawiye wuxuu noqon doonaa mid meel dheer aan arkin. Aniguna waxaan ahay mar kasta mid meel dheer ka hadla. Hadhow maalin aan maanta ahayn ayaan waxaan garab istaagi doonaa aan ninka la jira mudane oo keligiisa oo garab la'aana oo tol la'aana oo ciidan la'aana oo haddii ninkii difaaci lahaa lasoo dilay. Hadda ka hor ayaa ninka leeyahay Qaysow niman ree ayaalla ayaa dagaal aaday. Fartoogtaa marka aan la socon jiray, Fartoogta marka waa la dilay, waa la dilay, waa dhintay, Allah u naxariista. Marka iyadaa marka ninna xoogaa haddii ragga kamid ah wuxuu yiri "Fartoogtow, Fartoogtow." Markaasay dheheen waa kajeecada yaale, Fartoog laga kaa dhicin maayo, isa kaana dhici. Maanta waxaan leeyahay mudanow, ninka Ilaahay kurooya wax kaa dhicin lahaa waa Diiwaan. Marka maanta Diiwaan kaa tago, Afarshaag la og yimaado, Afarshaag loo qabaa in kursiga aa ka qaadatay adigu ciidanka marka uu kala diro oo Biyomaal ee Garra ka dhigo, marka lagu kala baxo, adiga dadka oo kula canto maalin kasta adigoo lug ka dhutinayo keligaa ayaad arrin.
Asalaamu calaykum.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir. Jamaala ku jira, ku jir. Jamaal, soco. Ninkaaga reer Wisil ku jir.
Maanta waxaa difaac ku ah Diiwaan. Haddaad Diiwaan difaacan weysid, anigoo Habargidira oo cayra, nin Dudublaa, in haddii Ilaahay kurooya aan ku doodo, nin cayran aan ka doodo, waxaan wax kale ee uguma kala bedelna. Waxay igu kala bedelan yihiin waa kala dadnimo fiican yihiin, waa kala ragsan yihiin. Caliyara Cali kursigii laga qaaday ee uu ka qaaday Yabo, anugu kuma dhaliilin Yabo, maxaa yeelay Caliyara Cali isagaa dhaliisha mudnaa, laakiin ninkan kursiga waa ilaaliyey, qabiilka waa ilaaliyey, Hawiye waa ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka Marka jooga iyo dadka Muqdisho jooga iyo dadka Hawiyo caalamka jooga, saddexdaas oday ee Garaad Shiiraar iyo Xaafaay iyo Jaamac Arixun Inay ceeb dhabarka uga tuuraan, maqaayadda Badar raba in ukuma lagu dhufto. Sidaa awgeed dadka Hawiye ee marka joogana waxaa raba, waa la idin soo weeraray. Mudanow, haddaad ogeyn waa lagu soo weeraray. Haddaad boocbooc kugu badayso waa lagu soo weeraray. Deegaankaas dadka jooga ninkii u qalmay oo Maxamed Camal ee Duduble ee diiwaan waa in la garab istaagaa. Dowladdan ka codsanaya, inta waxgarataan ka codsanaya, kuwa dibadda joogaan ka codsanaya, kuwa dalka joogaan ka codsanaya. Waa Jamaalow qayladhaan iyo dhiladaasina Shabaab waa jabeen, laakiin haddii ilay ka dabaguray qolahana daba gurtay, dhaqan xumo nagu samaysay qoladaasaan waxaan rabaa inaan dhaho nama qabato. Anuu ku hadlaya afka Hawiye, waxaan rabaa Cayrow, ninkaas Duduble waa lagaga daran yahay, kursigiisa ha loo daayo. Haddii Ilaahay gurban yahay, isagaa nagu matala, isagaa ka dagaal galay, isagaa dadkii anfacay. Allow warkii aan sheegi lahaa ma sheegay? Haddaan wax ka tagay ku darso.
Joog, joog, ku jir marka, ku jir. Niman meeshaan ku jiraan ku barayaa oo adigana si gooniya kuu rabo. Ibraahim nin la yidhaahdo oo aad kuu taageersan, Maxamed Cali nin la yidhaahdo oo reewasila aad kuu taageersan. Labadaa nin waxay dheheen Jamaal nagu soo xir caawana, fursadaa isku haysatiin. Horta nimanka isbarta.
Barasho wanaagsan tolkeeyo, soo dhawaada. Waa Jamaal Otooshka Hawiyaha oo toosh la ordaayo, nin Dudubla oo tolaho laandheeraa difaacanayo, Cali Jeetoo kalaa. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal Maxamed Cali xil guntada, asxaabta dhegeystayaasha, aad iyo aad horta idin salaama 114.
Waa kaa qaadna.
Ninka Jamaal la yidhaahdaan macnaha aan wax yar aan ugu sii naqsado. Jamaal waxa waaye ma 6 sano miya mise 7 sano miya, ma aqaanaan. Waxa waayaan aan soo daawahayo xilligii doorashadii hore ilaa hadda. Waxa waaye leefkiisa oo ku tixnaay, waa isla soo jabnaya, isagu waa dagaal uu ku jiryaa. Waxaan u rajeeyaa insha Allahu tacaala inuu ku guulgaaro, ku guuleysto dalkii nabada dowladda system ka jiraan uu kusoo noqday oo waxyaabo intaas usoo halgamayay isagoo ku nacfi karo inaan annagoo nabada aan isugu nimaano insha Allahu tacaala. Waan rajeeyaha, waana ku guwaabiha, waana ku booriha inuu meesha kasii wado, kasii wado. Warxumatashiil iyo cadaawad badanaa jirta, laganan caajisin taas. Intaas haddana uu gudbo. Horta dagaalka socdaahu waxaa waaye waxaad moodaa inuu 10 weji isu leeyahay, oo mid caadifadaysan, mid siyaasadaysan, mid dhaqaalaysan, macnaha inta badan intaba isu lee wejiye badan yahay.
Waaga.
Kolley dowladduna waxaa waaye intaan ognaa ka badanay og tahay, laakiin ma aqaano anigu, mana garan karo waxyaabaha ay un xeeliyu haysa. Laakiin waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gruubkiisu kolley nagana badan, nagana indha badane, nagana ogaal badan oo intana naga badan ogyihiin way ku dhex jiraan inay leeyihiin Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisana. Anigu haddaan I don't think inay macnaha ninka la yidhaahdo meeshaas ka imaanayso nin inuu isugu ku dilo ku fikiraayo, adna inaad heshiiskiisa raadiso ma garan karo horta anuu macnaha laga dhex raadiyo waayo.
Sax.
Dad siyaasiyiina oo wejiyo badan leh oo qaarna ay macnaha caadifad qabiilo ay macnaha wax ku kala maxaa tirahdaa hay raadihayaan, qaar dhaqaale ay ka raadihayaan, qaar ay Xasan Sheekh ku xumays leeyihiin. Hadda waxaad moodaa inay ninka la yidhaahdo cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka inta ka raadshaan Shabaab ay hiil mudaayaan, ayagoo macnaha ninka la yidhaahdo meelo kaleentad wax ka fiiriyo waayo. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Haddase waxaad moodaa inay un kolley guusha un in yar ka dhiman tahay, in Ilaahay soo keena daba dhigana waa rajeeyeynaa. Waxaan maqlaayay hadda maamul goboleedyada garawan aadeynaa.
Sax.
Ninka Shabaab gurigiisi ou haysto ee alxamdulilahi ou gabadhiisii haysto ee alxamdulilaahi ou galabta 11 saac leeyahay islaamanka soo dirsada casharan usoo akrihaahe ee qolku soo xirta caawa 4 saaca uu soo diraayo eegtiisii iyo islaantiisii iyo walaashiis iyo hooyadiisba intaasay ku sugan yihiin. Haddana nin ilmihiis iyo reerihiis iyo ehelkiisi iyo wixiisa macnaha inta gadaal marsa cadowgiis ka difaacay dhahaayo garabaan kuu naqahaa lafta garaya Qoorqoor. Anugu ma garan karo maanta waxa ay alxamdulilaahi ay inta dani u hoos galaan ay ka raadshaan ee ay macnaha meel geeyaan, waayo lafta garan 18 kilomitraa loo jiraa laha madaxtooyada maalaxdaase.
Sax.
Qoorqoorna madaafiyada lagula tuuraa Dhuusamareeb kula dhacdo. Xaaji Saleebaanaa 100 qofood ka badan kunteera ku xiran tahay intaasoo bilood ka badan.
Waa garta.
Waxaad moodaa marka dadkii
Sheergareeyo barnaamij.
Macnaha ay ka Ka dhammaatayba dadkii inay ka dhammaatayba damiirkii iyo dadnimadii.
Way kululaatay. Sax.
Ninka maantay reer Xaaji Saleebaan 100 raga ka badan ay qool ku xiran tahay, intaasna dhibaato ka badan oo kaleentood meel lagu haayo, ani ayaga ku metelayo, ayagana aysan waxba dhihi karin ee daniyo ninkan baa dadkiisa, deegaankiisa, wixiisa isku ay macnaha hadda aan culays kor saarayn dhahaayo Xasan Sheega cadow nagu ah, Shabaabna cadow nagu maa, inta u meesho ka dhegaysahayo ma naqaano waxaan macnaha halkaan ku macnayno.
Waa soo gaabisay ninkaaga ree Wisil. Ninkaa ma ku jirtaa weli, Ibrahim? Wado de, wado Ibrahim, marka haddaa weli wadad.
Si hadalkana kala gaarasii.
Ninkaa la yidhaha ninkaaga ree Wisil, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa calaykum
Salaamaya 400-ka saad maha ugu jirta. Waxaan marka hore salaan iyo hambalyo isugu darayaa ninka la yidhaahdo
Aad iyo aad.
Ku soco.
Waxaasaad ka duruusaynaa waana wadaynaa warnimayo warka awada mid kalan idiin wadaa. Waxa waaye afar dagaal miyaa mise saddex dagaalaa furan, ma garatay?
Waa gar.
Dagaal waxa waaye midkii khawaarijta number one waaye.
Waa gar.
Haddii Alla kuu roon yahay, midka labaadna waxa waaye Baydhabo ka furan yahay.
Waa gar.
Midka saddexaadna wuxuu ka furan yahay Garowe ka furan yahay.
Waa garta.
Mid shanaadna inuu Galmudug ka furmaa loo malayn ah.
Waa garta.
Isku soo wada duub, danta laga leeyahay waxa waaye maalin kasta 300, 600 beledkaas xamar ha ku dhimato waaye, 500na ha ku dhaawacanto. Yaan lug iyo gacan yaan laisla helin. Dadkaasna wixii laga goyn karaa laga gooyo, ma garatay?
Waa garta.
Dagaalku ma dhib yara dagaalku, laakiin annaga labaa noqotay dagaalka.
Waa garta.
Mid waa midka khawaarijta.
Miduu hee?
Mid waa midka khawaarijta waaye.
Waa garta.
Midna midka dad raggii hore oo mahan baneeyey baarlamaankii dhex dhooban waa midka labaad isaguna.
Waa garta.
Midka saddexaadna Qoorqooraa soo wada.
Waa garta.
Waxaan idiin sheegayaa marka warkuma ayaa iska daynaa.
Waa garta.
Anigu cawada cid kale oo aan haysta lama arko.
Waa garta.
Qoorqoor hadduu Garowga aado, waxa uu soo qaadayo, waxa uu soo qabanayo iyo hawsha u baxayo intaba way isla garaynaa.
Waa garta.
Waxa uu joogo iyo maha uu ku soo laabanayana way isla garaynaa oo Dhuusamareeb waaye.
Waa garta.
Sacad wax kama qaban karo, Saleebaan wax kama qaban karo, Saruur wax kama qaban karo, Duduble wax kama qaban karo. Idinka cayra waxaan ka rabnaa dagaal Qoorqoor hadduu furo in Dhuusamareeb haddii Alla ku roon yahay la yiraa kubeertada ka qaado, cayrna yaasiga ka soo baxdo.
Kubeertada.
Haddeer intaan isku nici lahayn hadhow tegi haddeer u diga u tagaan haddeer.
Soo dhawow.
Aadaysid mana u socotid, waxaad u socotana miiska noo saar la yidhahdo, haddii kale nagu soo laabamayso.
Anaa kaa qancinaya taas.
War leeda waaye haddaad taas iga qarcayo.
Waa leede, warku waa leede. Waxaan kaa qancinayaa Qoorqoor ninka la yidhaahdo Garaawo uma socdo caawa, meel iiga qoro hadalkaygaas, mana soo noqonayo.
Haddeer waxaan kugu caddayhayaa madaxweynihii wax daacad u shaqayhaya maamul goboleedyadii waxaa laga arkaa Hirshabeelle oo nidaamkii iyo dagaalkii si toosa u gashay, ma garatay?
Hirshabeelle ruuxeeda madaxweynaheeda wuxuu ka hari waayey gulufka socda maahane, gadaal gadaal u socday.
Hadda waa Yahay, laakiin ammaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin wadaa. Hadda waa noo fiican yahay, maxaa kaga dooxi mayno ninkaas, waa la dayhaa.
Waa dayna, waa kuu dayna, Jamaal Nuur.
Waxaa soo haray baarlamaanka, baarlamaankaa soo haray.
Haye.
Reer Muqdishaan la hadlaa, reer Muqdishaan la hadlaa.
La hadal.
Ilaahayaa igu og oo rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam igu og, oo baniaadamka intii waxgaraydaa igu og, oo intii caqli lahaa igu og. Ilaahaa, ilaah iyo rasuulkiisaan ku dhaaqayaa ee baarlamaanka mooshinada iyo howlaha kilaaya haddaadnan maha ay ku inaad aadan ugu tegina, oo haddii Alla kuu roon yahay foolxumo aadna kala qaadinina, maray ka xun tahay yaad ku doontaa. Baarlamaanka anigu inta wanaagsan ma haysto, ma haysto.
Haye.
Laakiin wacallada wacalladu dhaleen, wacallada wacalladu dhaleen oo baasiriinta, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan qabaa in nin waliba maamul goboleedkiisa aado, nin waliba maamul goboleedkiisa aado.
Waa war sheergareeye.
Tirada iyo Beantahelayda iyo ciddii mushaar helayda iyo ciddii badarkii waa adiga, baadkii waa adiga, haddii Alla kuu roon yahay laafatadii iyo qubayskii waa adiga, mushaarkii waa adiga, qaraxii waa adiga, dhibaatadii waa adiga. Hadda waxa lagula diriirsan yahay ninka oo lagu dayhayaa nimankaas al-Shabaabka la daayo caraday.
Nin wax fahansanaataa, khayr Allaha ku siiya. Hadalkaan dhihi lahayn oo dhan caawa adaa yidhi. Jamaal Nuur, maxaa ku darsanaysaa?
Yaa waaye maniga?
Haa.
Aniga waxaan ku darsaayaa warka soon ku dhacay waaye, waana la qabnaa loogu talagalana waa dhigiyey. Aniga caawa dacwadeyda dhiiladayda waxay ahayd in haddii Ilaahay kureeya labada oo ceelka qabdha oo marka nimanka habarkeeda iyo habayo ku jiraan raba inaan iraahdo kuwa la socdo tuuga waaye, aan la kala korso. Sidaa awgeed Qoorqoorna garow minow tago tegiba maahe, hadduu wax kusoo noqdana la arki maa, dhagaxiisaana loo miisaa. Haddii Ilaahay kuroo yahay ilaa isdeeqaana waa soo kacaynaa, wadanaya qoobkaana ka jabaynaa. Haddii Ilaahay kuroo yahay meel saakina laga soo celisay ma joogo. Haddii Qoorqoor loo soo dhiibayo qaayibiyaa la dhaafi hubiina 500 la loo diyo lafta garano. Haddii Ilaahay kuroo yahay labada luqad ka socayo oo aad moodin inuu dabran yahay oo habar haddii Ilaahay kuroo yahay eedadii ree Axmed hoos kasoo reexay ay rabaan inay lagu dhibaateeyena waa ka gudubnay. Wii waa guulaabay, galtadayna lama soo celin karo. Ninka inuu hadda lagu soo celin rabana abgaalaas hadda wuxuu maro hayaa intuu roogiyaa bahalkii ka soo wareeg. Haddii Ilaahay kordhay waababkan xaalku waa isku aboosto caay iyo caay. Waxaan ku dhoobaa aawo saddexda oday oo Habargadir oo ninka haddii Ilaahay ku degan ninba meel ugu degantahay, waana soo gabagabeeyey. Ragana ducaan u dhaafay, soo dhawaadha muufaha iga samee, waana sii socday.
Anaa ku darsanaya, Ibraahimna waa siin doonaa soo gabagabaynaya. Horta maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye hadduu caqli leeyahay oo maskax wax fahamto leeyahay oo fahamkiisu uu joogo, nin reer Garaawo wasiira inta hadlo wuxuu yidhi: "Hawiye geedkii timirta lahaayoo Garaawo ku yaallaan u fadhinaa." Ninkii Hawiyaha oo geedkaas taga ayadoo reer Puntland ay xumaan wadaan oo madaxweynahoodii uu ku hadlay hadal xumaana oo weliba uu yidhi jidkii Maka Almukaramo qaraxyaa ka socda, dadkii waa isku halayn la'yihiin, filadiina waa laysku halayn la'aya, madaxweynahoodii oo saas yidhi. Ninkii Hawiyaha hoo taga Garaawe oo dadnimo micnaha ay ku jirto meel buu nagu xisaabsan yahay, maadaama Siciidani hadalkaas uu ka soo baxay oo aad maaragtay reer Muqdisho wax ugu dhibay. Geedkii timirta ah oo nalagu sugaya ninkii taga ayaan caawa la hadlaya. Taariikhaad noo gelaysaa oo Hawiye magaciisa soo gala waa geedkii timirta ahaa iyo ninkii.
Warkaale aryaa fiiri maqal qaysow. Qoorqoor waxaan u haysanay Xasan Abshir oo 750 kilomitir isagoo haddii Ilaahay ku rooyahay iska naf baxayo xabadaysu ku dhicin ugu tegey, Galaalna 60 kilomitr ugu tegay. Caawa hadduu 750 kilomitr kore waa aado, habartiisa ugu sheegaa daalin dusdiisa ceel qaba waa soo sooxiisa waa dhagaxyeyna, mana aadi karo kumana dhacay haddii Ilaahay ku rooyahay aslibaxo.
Ma aadayo Qoorqoor, waa kaa soo xaqiijiyey Jamaalow, ma aadayo meeshaas, laakiin ragga kalean la hadlayaa.
Meeshaas aada haddii Ilaahay ku rooyahay habartiisa ugu sheegaa Galaalaan buu qabsaynaa waa todoba kaali. Waxaan leenahay adigu haddii Ilaahay ku rooyahay.
Yahay awlaa laga celin waayey ninkii odaga ahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay sigan Allah u naxariiste si aad Cabdullahi Yusuf laga reebi waayey. War Cabdullahi waa la xiraha kaar, waa quman yahay, asaa lala xiray la jiraa la yidhi, ma garan.
Waa gar.
Marka waxaan leenahay adna waa kula xiraynaa, adigii booda dheer saarnaa jiray reer Muuse caydaas ma wadana reer Cumarna male, laakiin haddaa usoo qaado waa kula qaadaynaa. Hadda weli ma aanan hubin, laakiin malayaan malaynay, bal haddana waa kii qumayo maleeyey, qorqorna qumayo la maleeyey waa yahay, laakiin haddii markaan dacwo ka qabaa nina Wisil, nina Garowe, ninba meelow ka qabaayo, nina Runirgood, waana kala soconay. Hawiye ha guulaysto, ha guulaysto, waana sii socday.
Waa ku salaamaya Jamaal Ibrahim, soo gabagabee Ibrahim.
Waa soo gabagabay haahe. Horta Hiir Shabeelle caawa meelay shaab horta uga sugan yihiin waa cirifka.
Waa garta.
Insha Allahu tacaala waxaana ku rajaweynaa maalmaha soo aadan inay uun ninka leeda ka dhaqaaqi doonaan. Waxaan umaleeyahaa Cali Axmed iyo Ceelbacdo isu muuqdoon xabad isu jirin inuu xuduudda ah Galguduud iyo Ruunguduuda, ayaduna xuduudda Galguduuda ay intuna waa isu muuqdaan. Waa qayb yar oo alxamdulilahi waa hal maalin intii lagu dagaal saaka Alkowsarka lagu dagaalamay, waa in la wada eg waayo horta meeshay ka joogaan.
Sax.
Kabacdina nin kale targetku waa Galguduud. Horta talaabta ku xigtaa Galguduud horta banaysaa, waa la iskala baxay Hirshabelle horta dhinacaas, Shabeellaha Dhex waa la iskala baxay. Hiiraanna he intay ku dambeeyaan waan wada ognahay oo alxamdulillah horta Hirshabelle waa meesha hadda aan maanta aan dhihi karno saldhiga inta noo naqataan inta uga dhaqaaqi karnaa. Culayska noogu weyn waa maamulka Galmudug.
Waa gar.
Inta aan u soconin ummadi deganeedna asugu kala furfuraayo, cid looga dacwoodana aan lahaynin, meel ugu socdana aan aqoonin. Waxaase waaye mar hadda horta Garoowe uu tago, haddee dagaal ku dhabow naqahaaho, waxaa waaye in walba koombadiisa hamiistay horta naqahee, hadduusan tegin ou degtiisa dhinac ka raaca sida Cali Guud laba dabeesh meesha u socota inta arko Caliba ninka la yidhahdo jacayl ou dadkiisa uu jecel yahay iyo alxamdulilahi nidaam system uu rabo kuma raacin dadkee. Wuxuu isiriyaan magaxuma meesha kaa raacin, mina qorqorasniis yidhahdaan magaxuma meesha kaa raacin ee dadkiisa dhinac ka raaco da kuwa dagaalamaa kama necbin.
Waa gar.
Hadduu awoodi waayana dee cayresnay dhinac waxoodu buusteen Sacad, waxaa waaye difaacay xagga ka galeen. Annaguna Ceeldheeri waxaan soo xiraynaa Galcadi Masagaway Mursadana waxaan leenahay ninka la soo xirta Galhareeri waa qorqornaa kulley meeshuu aaday xerka jarajar ha saafo Dhuusamareemo isugu leeha un.
Waa ku soc.
Heer Xaaji Salama garabka ya saartaan mugaas ninka la yidhaahdo xaq meesha la aaday.
War reer Xaaji Salamaan iska daa. Reer Xaaji Salaama waa hafran yihiina soconiyo.
Waa ogsoon oo horaanba kugu sheegaba boqolaala waxaa waa xabsiga ku jirtaba hoose macnaha uu hortaagan yahay horaan taas horaan macnaha soo yidhi waa la socdaa, waxaan moga ma jiraan, waxaa waye deegaanku waa deegaankaygii. Taas marka aan kasoo gudbo ee magaalada Muqdisho Maxamed Cali isu ka dhawaajiyo aan u imaado nin nimanka horta ninka la yidhaahdo meelaha ka qaylihaayay waa wada arkaynay, waa ninka la yidhahdo Macalimu oo aan ogeyn maalin hore inuu lahay dadka la laayo macnaha sax maahan. Waa Amiin Jeesow oo aan og daar Amiin Jeesow oo aan ogeynay inuu inta tegey dadkii uu dhibaato iyo inuu maamulkii kala furfuray oo uu kasoo shaqeeyey Hiiraan markuu tegey ee markuu xabad ka qaban waayey kasoo tegey. Waa nimankii alxamdulilahi maalinaxdaas ahayd aan ogeyno guddoomiyahan caa ku tuuray meelo lasoo roogsaayay oo lagu xamaa ayagoo in Shabaab madaxda ku dhex darteen. Waa dadan guryahoodii aan tegi karinin. Haddii lala dagaalamaayo dad fikir qoomaluud aaminsan lala dagaalamayo, run sheegayo inay diin Islaam difaacayaan iyo sharaf umadeed, Daahir Amiin Jeesowga hadda u ololeyhayaa xilligii Sheekh Shariifay ahayd markuu lahay baarlamaanka Uganda ee ansixiyey waa horumar ay
Ibraahimow, Ibraahimow, aan kaa dhex gale.
Markuu lahay markaas
Ibraahimow, aan kaa dhex gale. Daahir Amiin Jeesow qoomaluud lama dagaalayo, meesha loo socdana ma ahan gabadhan oo la yidhaahdo gabadh.
Waa u socdaa, waa u socdaa.
Sacdiye looma socdo. Laba mooshin weeye, mooshin laba mooshinaa meesha ku jirta. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha loo socdaa.
Waa la socdaa, meesha uga socdaana taas, sababta aan u socdaa taas.
Ku soco marka.
Xilligii Sheekh Shariif ay ahayd markuu lahaay waa horumar ay gaareen 21 sanaan Ingiriiska deganaay. Waana horumar ay gaaraan baarlamaanka ninka le Uganda, waana ugu hambalyeeha marka hore horta waagaasi eeday fikirka Sacdiya maanta ma keenin. Horta Daahir Amiin Jeesow berigana mooshinaan ka wadnaa waa ninka baarlamaanka soo dhex abuuro kamid yaho keenay.
Okay, haddii asiga uu la dhex joogo maanta mooshinka ka wada asaa 10 sano ka hor ka dhex saafihaye, mooshinka ka wada beri maanta muxuu yahay? Waxay tahay oo keliya yaan Shabaab xabadda ha laga dhaafo oo ha laga joojiyo. Af Shabaabay ku hadla waaya nimankaasu, waa rag Shabaab soo dirsaday, waa shaqo macnaha ninkan loo soo dirsaday meesha ka dhex qabto hayaan. Sacdiyana waxaa laisleeyahay albaabada layska wareegay, mooshinkooda hirgalo, xukuumaddana mooshinha laga keeno. Inta lagu mashquulsan yahay mooshinka iyo isdifaaca mooshinka iyo xukuumad iyo dhacdaya xukuumad bisowna, Shabaab qofka la soo degaano, ciidan dib uu sii qortaano, deegaana ha soo qabsadaano, ha soo kabtaano. Intaas waaye, meel kale looma socdo. Waan la soconnaa, waxaan mugnaa ma jiraan. Laakiin haddii ay maanta Shabaab garab inay u raashaan isku dayaan, guryahoodii aadayaan, xagga inta tagana ugu sugana camra la isugu maaha.
Ibrahim, Sacdiyo waxay xala shirisay culummadii Soomaaliyeed shirisay, waxayna soo hordhigtay hadalkii la jarjaray, soo hordhigtay ayadoo sharci kale ka hadlaysa oo dhahaysa haddaan la ansixin waa ka tegayaa baarlamaanka. Ayaa waxaa lagu daray micnaha qoomaluud sheeko ah lasoo dhexgelshay, ma fahante? Culummadiina xala way ka qanacda. Sacdiye waxeeda waa la jarjaray, CBB CBB nimankii la dhihi jiraa ka shaqaystay, sheeko la isku jarjaray oo la isku keenay. Hadalkaagan hadda caawa aa ku hadlaysid aan 100 hadal ka dhigi karaa oo isku jarjari karaa marka.
Waxaan rabaa
Haa.
Waxaa loo jeedaa albaabka ugu horeeyo laga soo geli lahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa Sacdiyo. Walaa Aadan Madoobe waa qabqable aan naxariis lahayn oo 15 siibkaana gala. Aadan Madoobe cidda lagu hayo Sacdiyo waaye. Haddii Sacdiyo meesha ka baxdo, waxaa meeshaas dhintay. Haddii Ilaahay ku waa meesha maanta aan ka hadlayo leeyahay Shabeellada Hoose degmada Marka haddii diiwaan laga qaado ma joogaysid ninka. Waa inaad garan kartaa maalinkii walaalkaa dhintay iyo maalinkii adiga aad dhimatay iyo maalinkii qoriga laga qaaday iyo maalinkii ninku difaacay. Hawiye barbalem ku dhacay wuxuu yahay dibigii ugu weyneeyaa la dilaa, ilmihii iska daaqaaya. Markaasaa lee xaan ugu dhacay. Hadda walaalkay maantay Cabdixakiim Dhagajoon walaalkiis maantay Mareexaan ugu galay dhajag fiiri, waa goobaayeen, ma iloobin, way garanayeen. Marka u dhawaadana 500 xabay ku dhufteen.
Sax.
Maxaa kugu dhaarsiiyey xasuustana waa annaka. Sidaa awgeed Sacdiyo looma socdee. Haddii Ilay kuriyo wiilka guriga fisqiga ku soo koray inaa Sharafjaag ee muqmaaradda iyo fanaaniinta ku soo koray ee asal iyo faracaba aan diinta u lahayn ee aan naqaano waxa weeye khamriga caba isagu iyo Amiin Jeesowgi iyo ragga waa isguursanaynaa ilbaxnimay naqana inuu maantan dhoo Sacdiya u socnaa. Sacdiya looma jeedo, adresna Sacdiya u gubsan. Annaka Hawiyaan abaalay nagu leedahay, waana isqorsannay, warkeedana waa la jarjaray. Cidda la dagaashan Sacdiyo waa cid Hawiye la dagaashan, habartoodan u sheegaya. Annaga afka Hawiye ku hadlayna. Markaas raggana saasaan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay kurroon yahay, waxa laysku haysto oo la dibdhigayo la celcelinayo waa taas. Amiin Jeesow saakin afartii qoryo haysto shaab u dhiibay ninka la leeyahay. Halkaa waxaan rabaa inaan ka dhaleeceeyo ninka la leeyahay Macalimu. Macalimu waa Baadicadde, kursigii ugu weynee Hawiyaa la siiyey. Wasiirka qorsheynta qaranka Habargidir ma haysato, oo Abgaal ma haysto, oo Xawaadle ma haysto, oo Jajaala ma la siin. Kursigii ugu weynaa taariikhda ayaa waxaa la siiyey walaalaha Baadicadde. Marka adugu waxaan garan waayey, isagoo ma Baadicadu dhaqan ku yahay, ma wuxuu diidan yahay beenabeen oo qiimo badan, ma wuxuu diidan yahay waxa uu raba ninkaan waa maxay? Mise waa dameer oo dameer in la uleeyo maahan, laa yamshi ilaa bilcasa. Rooblihii ixsaanka u sameeyey iyo Hawiyihii soo dhaweeyey iyo ciddii ixtiraamtay iyo Baadicadihii la karaameeyey, ciddii karaamaysay inuu dacwo u qabo. Macallimu waa dameer liita aqasunaasa, wejigiisa ha gubtee. Wejigana waxaan ugu tuuray haddii Ilay gorada fucaar anaku hadla afka meelaha tooshka Hawiye wasaqaataan iri. Ilay gorada Xasan Sheekhna waa ay karaameeyey. Baadicadda afkiisana kuma hadli kartid. Baadicadda waa dhaqan yihiin, waa la wanaajiyey, waa la maamuusay. Taariikhda kursiga Baadicadda la siiyey qof la siiyey ma jiro Hawiyaha horan umaysanin. Warba boostadii isgaarsiinta iyo wasiirka haweenka ula rabay haddaa akhdiin la siiyey wasiirka qorsheynta qaranka kugu socdaa wasaqaa tahay darbacadka waa ku tuuray, waana sii baxay muufadeeda. Mar dambe kusoo noqon maa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa qaadanayo ugu dambeeya?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxay ninka horta jamaca intii qurxoonado dhihi lahaynba.
Waa
Waxaa inaan ku darsado. Annagu horta Saacadiyo maxaa mooshin looga keenaa dhihi mayno, mooshinka waa la iska keeni karaa. Laakiin waxaan rabnaa, ma ogtahay waxaa la doqon u shaafteera ku dhufaa dee ka dagaalamida ayada ku dhufaa la yidhi.
Sacdiyo mooshaha laga keeno ma diidanin anugu, macnaha asikaan ahaanteyda shaksiyadeyda haddii kale ay teyda ay tahay, macnaha qof dumara xilalka saas u waaweyn loogama dhibinba marka horeba, in laga keenana hadda ma diidanin. Laakiin waxa su-aasha meesha ku jirta waxay tahay aamuro hoose alifaa ku jiraa layidhi. Maantay ee dalku xaalad dagaal asu ku jiro, ee xaaladda arkaysaa oo ay socoto, ninka gurigii uu ka yimid aan tegi karin, ee xildhibaankii lamid ahaay Sambaloolshe 4 bilood ka hore miya maaqa, waa xasuustaa, waa galabtii oo geedka jalbeebtiisa isagoo fadha uu lahay ninkii Cali madaxweynaha Shabaab ku jira ka bilaaba uu lahay tuuta uu gashaday xabadii xabaduu bilaaba waaga uu ku maqan yahay.
Sax.
Ee Maalik aan ognahay, ee xildhibaanada dhammaay aan ognahay difaaca meeshay ugu jiraan, ee Jacfar dhul miinaatiya ou iyo Xamar baabuur uga tiga Maxaas oo ku tagoon ognahay, ee xildhibaanadii ay xabadda afkeeda ku jiraan, ee Xusula Yaasiin Fareysa awgeed aan u dhaliilaynay, ay Alkowsar iyo Ruundigo tarantaallihayaan iyo Nuurdugul inta ka dhex dhul miinaati ka buuxdo ay naftooda ku aamineen, ee xildhibaanadii ay saas duurka ugu kala maqan yihiin. Ninka inta Xamar fadhiistay aan ninka la yidhaahdo xabad Shabaab maalina aan ku ridi karin, ee afka aan ka lahayn war layska dhacsho, ee dhahaya mooshinaan wadaa, mooshinka la wada maanta xowyantee loo wadaa, sharciga la dagaalanka argagixisada baarlamaanka dhex yaallo inuu ansixiyo amba u ololeeyo diidano, ma Shabaabuu taageeraa mase Soomaaliyu taageerayo? Horta su'aasha aan rabo waxay taas,
Shabaabuu taageerayaa. Hadda anaa kuu sheegaya, ha kala gaban.
Shabaabuu taageeraya, waa ognahay, waa noo muuqataa, waa la soconaa. Xasan Sheikh tira ka 10 jeer dad badanna way dheheen, siyaasiyiin badan way dheheen, waa dhegaystay. Dalka in baarlamaanka la furo maba ahaynba, in la xiro waddankana xaalad dagaal oo ku jira xaalad degdega lagu soo rogo inta Shabaab laga soo afjaran ilaa haddana waa ugu baaqaynaa Xasan inuu dalka oo xaalad degdega isu geliyo, dagaalkana Shabaab baarlamaankana uu siisa banaanba uu xiraba.
Ay ahayd. Sax.
Ujeedadu waa xukuumadda in la rido inta mooshinka ay ambiis ka difaacaysa amba iyo la rida lasoo dhisaayana Shabaab ay taageero helaan. Waa intaas. Amiin Jason oo ognahay inta kale saddex baabuur soo sawiray, saddex jira gacanta taa u geliyey, iyo ninka la yidhahdo macallimoodo aan ogeynayo lahay war dadka Shabaabka yaan la laynin lahay hirti cadoo xataa aan la xishoonin. Wuxuu yidhi Shabaab aniga qarxiye, way ku qaldameen, ee ma qarxi mana qarxin rabin, ee way ku qaldameen, dadka ay ku qaldeen.
Sax.
Waxaan nabi isleeyahay haba anigu marka asiga la qarxiya Rooblaba la qarxi rabayba, ayagoo u shaqeeyahay waa lagu qaldamay.
Waa garta.
Dabcan waxaa noo muuqata marka in la yidhi waa lagu qaldamay weliba waxuu sorry inuu macallimow Shabaab oo shaqaalo Shabaab uu ahaayaa meesha nooga muuqato. Maxaa yeelay maantana wuxuu hordooda mooshin lagu kala dhantaalayo. Shalay wuxuu lahay waryaan la laynin, kasii hor wuxuu lahay Shabaab dagaalka laga joojiyo. Ninkaas iyo nimanka lamida ee hadda horbooduu haayo iyo ragga la socdaahu dhammaantoodba waa dad u adeegayo cadow, u adeegayo cadowgeena, u adeegayo cadow Soomaaliyeed. Maxaa yeelay anugu haddaan ka xoroobo Shabaab, anoo Hawiye haddaan Shabaab ka xoroobo, war anoo Soomaaliyan ummadda wax la qaybsaday, shalaba anoo Soomaaliyan wax la qaybsaday oo ninka la yidhahdo aan Shabaab aan ahayn. Maanta haddaan dalkayga xoreysta, maxaa diiday inaan ummadda Ilahay wax la qaybsado anoo Soomaaliya? Okay, haddaan idhaah anoo Hawiye aan is xoreeya, macnaha madadaan dulmiyey, madadaan u gefay, micidaan dhibaateeyey, waxaan dhibaateeyey. Maanta Abwaan Guuraa dhegeysaa waraysi la wareysaa.
Sax.
Wuxuu yidhi Cali Dheere u dhinoo waxaa amro yidhi ninka lala ka yimid Hargeyso waa dareemi karaa. Wuxuu yidhi warqadow soo dhiibno asiga soo maray ma akriyo yidhi. Weliyo la soo dila asan dhihina, wuxuu yidhi ninka lama soo dilo yidhi. Wuxuusa sheegay san dhinaca Dheere ma sheego yidhi. Ilaah baan idinku dhaarsanyay, ninka xildhibaanaan ahay beelan matalaale ee ku qanacsan in cunug Hargeysa ka soo kacay ee aan maanta aan tegi karino oo inta Camar soo dhexdaysa yidhaaho hala soo qarxiyo dadka, hala soo laayo, Camarna ii fadhe dhahaya ninka le xildhibaanaan ahay Hawiyaana ku matela 61da kursi Hawiyaan kamid ahay, waana ku matelaa kuna qanacsan. Adeero waxaan ku sheegnaa baan ku tilmaama ma naqaane, waxaan leenahay ilaah ummadda ku
Waxaa ku sheegtaa Ogus inuu yahay asaga ruuxiisa, ha kala baqin.
Ma waaba ku sheegaba, kana baqa maaba waaba ku sheegaba, waaba ku sheegaba oo waxaan ku yiriba, waaba ku sheegaba, waxaan ku yiriba maalintii la qarxi haarin asiga looma socona, waa lagu qaldamaan ku yiriba oo Shabaab maaligii qarxaayeen aysan madan ka lahayn way ku qaldameen.
Haa, ku soco. Haa, soona gabagab. Haa, sax. Haa, waa sax, sax wey, anaa kula qaba wallaahi caawa.
Marka ragga saasa, nimanka saasa ee Hawiye way noo calaamaysan, waana ognahay. Ragga kaleentood ee ninka la yidhaahdo u badan reer Koonfur Galbeedna haddahee ma og tahay qaabkay ku yimideenna waa ognahay. In baarlamaanka Shabaab iyo niman Daacish iyo Shabaab uu ku jiraanna intaan baarlamaanka la dhaarina lasii sheegay, horta waa sii ogeynay ka buuxaan oo ogolaan ku nahay. Waxaana waa qofta xasuusata hadda kore xilliga doorashadii aan intii ninka la yidhahdo aan Xasan Sheekh ma isa degnaa, waxaan idhi nin Xasan Sheekh horta nin aqli badan waa inuu xeeladaysto waa laga yaaba aan idhi. Farmaajo hadduu meesha ku noqday, madaxtooyada ku noqdana, macnaha asugu kolley waa reer raggiisii rag weeye, Waa badbaadaa, laakiin ragga kaleeto waa u cabsaaha iri haddii meesha tagaan oo Shariif iyo xoogaa macnaha way fududiin haddii doorashada inta soo baxan meesha taga u cabsaa. Hadalkii maalintaas aan lahay waxaan macnaha aan dib usii xasuusta maalintii la yidhi Hotel Rosa ashaa ka dagaalamaya ee haddana la yidhi istaa madaxtooyada shaqaalaha ka shaqeeyo iyo xafiismanka dowladda wasaaradda amniga ee nin ka wata madaxtooyada lagu dhex qabta la yidhi, tiyaa macnaha dib usii xasuustay. Adeerow, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse kolley intaan ognaa ka badan ay ogyihiin, iyo ragga kolley badan oo rag badan oo meesha un kolley way ku yihiin, halahaan ognaa ka badan ay dabcan og yihiin, laakiin anigu ma naqaano waxay xeeliyo haayaane. Waxaan dhihi lahaynaa dee war naga helayaan dalka inta xaalad degdeg u gelsho madaxweynuhu, dadkan hala kala shaandhay, hala kala saaro ee balaayada meesha ku dhex jirta ha laga saaro. Hadda kolley haddii aan Xasan Sheekh iyo Xamsaha meesha inta lagu dilaa laga soo qada aan sugaynana, eetaasaan macnaha ku sugi rabnana, de kolley qadarta uun waqtigay gashaa cid walba ay dhimanaysaa, laakiin wasiiraday ka buuxaan raggaanu, baarlamaanka ka buuxaan, xildhibaanada hadda le maxaana loo baaraana? Ma xildhibaan Xasane xildhibaan ma ilaaliyo waayo, mana raadiyo waayo. Ee wuxuu rabaa inuu macnaha iyo hub iyo ciidan daldalo madaxtooyada uu ku xerayo rabaa. Salaam calaykum.
Aad iyo aad. Ninkaa la yidhahd maxaa Cali, ma qaadanaysaa mase waa soo xiraa hadalka?
Abow, wax kaloo aan ku darayo lama arko. Baarlamaankaas waa la hadalnay, reer Muqdishona waa la hadlay. Hadduu wax maqlaayaan waaye oo laba dhagood ay u dareeraan. Annaga culummadii waxay naga qanciday, Sacdiye waxay naga qanciday wixii darnaay oo aan ka didsanayn inaysan jirin, qorshaheedana aysan ku jirin. Okay, sideedaba noocuu raba ha ahaadee, mooshin haddii baarlamaanka dhexdiisa inta hawshaas lagu jiro baarlamaanku isku dayo, waxaa loo fahmayaa in la xagal daacaayo oo la rabo in la isqabqabsado oo la rabo in la isku dhegdhego oo in la isxumaansado. Annaga reer Koonfur Galbeed shacabka jooga walaalaha iyo waaye, wax dembiya oo aan u haysano ay naga galeen lama arko, ilaa maaha ninkaas xumo qalka silicsan leh iyo haddii la ku royahay hadda dayna ceebtiisaba maahan, caadadiisa waaye. Dowlad uu la soo shaqeeyana lama arko. Waa maamulka Puntland oo dhan, hal dowlad oo Soomaaliyeed oo la soo shaqeeyana lama arko oo uu si toosa ula shaqeeyey. Marka wixiisii uu qoraabaya, laakiin inta noqotay waxaan ka baarlamaanka Hirshabelle iyo Galmudug la qusayda. Walaalaha kale ee reer Koonfur Galbeedna cuqdad uma qabno, jidana uma qabno, dalka iyo deegaanka kama xigno. Waxaan ka codsaynaa qalsiliqsay u qabanahayeen inay balankood qabtaan, balankood ay qabtaan. Mideeda kalena waxaan idiin sheegaya, amaha Salaad hadduu camada la dhegaysanayo ama la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Maaha Salaadow, beledku waa buuxaa nijaasi nijaasi dhashay oo golaha wasiirada ku jirta oo baarlamaanka ku jirta oo haddii alla kuu roon yahay shaqaalaha ku jirta, intaasoo dhammaa ka buuxda gamaday haya inaad ka shaqayda waaye. Xataa waxaa waajib ah in la mishna, xataa waajib ah halkaana ku dhawaaqaya wax kale wallahi la shabaab khawaarijii mishnaa naga dhexeeya. Ninkii maanta keena meeshin, ninkii keena maanta nuucuu rabaa ha aadee, Sacdiyaa dadkaasa ku wada taagaya. Xitaa Sacdiya haddii laga keeno waa loo dagaal. Meeshii nin ku harta laga aad oo wallaahi baan la joogayn oo beledka Xamar laysku joogayn oo aan laysla shaqaynayna, Allaygu ogyahay, waana ka baxay.
Aad baan idin salaamayaa asxaabta sharafta leh oo dooda ka qayb qaadatay oo muddada dheer. Ibraahim iyo ninkaa la yidhaha Maxamed Cali, waan idin salaamayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Barnaamijkaanoo kale intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu labadiinaba. Asxaabta sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, doodayda caawa intaasaan kusoo ekaynayaa. Intaad i dhegaysanayseen oo i dulqaadateen oo barnaamijka aad la socoteen waan kaga mahad celinayaa. Intii sheergaraysay, intii laagaraysay, intii dulqaadatay, intii maaragtay ku qanacsaneed hadalka aan ka hadlaynay, aad iyo aad waanad mahadsantihiin. Waanad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.